Caasha eedda halkan ka caabanaysa oo dee berigaad jeclaydeen iyo hawshiina waan la socday eedda, ma fahante?
Waa gartay.
Bal eedda, siday wax u jiraan ii waran.
Sin wax muu jiraane. Adaaba hadda war isiinoo sida adaa soo dacwootayna war isiiye.
Dee eedda waabad og tahay oo waxay tiri gurigiina waan ka soo cararay bay tidhi. Siduu u joogay hanadyar wuxuu igu yidhi bay tidhi, way iga dhammaatay jacaylka, bas waaye, iga bax buu igu dhahay bay tidhi, ma fahantay?
Waa gartay.
Annagoo oon waxba isku samaynin ayuu yidhi bay tiri, waan ku nacay, jacaylkina aniga wuu iga dhammaaday, gabaray waa ku furayaa buu idhahay bay tidhi. Anna waxaan ku dhahay bay tidhi, madaxaygaysii, madaxayga haddaa isiinaysid meherkaysii. Gurigii buu igaga tegey, gurigii shalaan ka soo baxay bay dhahday. Kadib saaka markan ku laabtayna gurigii uu jabiyey, macaa boorsadii, baatiyadii, wixii oo dhan uu gurtay dhahday eedo.
Horta hore saas waxa ma u jiraan kowdhe. Qof oo guri joogo oo dhaqanayo iska baxlaayna ma jiro.
Dee waan yaababa eedo, haa, wax macquula maaha moogta, haye.
Aa, wax macquul ma iska baxlaa ma jiro, sababtana micnaha ayadaa keentay misaan.
Haye.
Hadda arrintan arrin dheer waaye, famil iyo dad igu waaweyn kulligood ay ku jiraan. Adiga micnaha qoftaan sabab la-aan macnaha mau kala tagin. Waa qof micnaha dhib iyo waxaas yaa ku kala tagin, ma fahante?
Waan gartay.
Anina ma rabo life iyo waxaas shaqada inay gaarto, ma fahante?
Sax eedo, waa run. Marka eedo, adigu waxaad leedahay gabadhayda waan jecelna, waan isku yaro dhacnuuna, waan heshiinaynaa, miyaa saasa ka wadaa?
Waa heshiin karnaa, haa.
Waad isku yaro dhacdeen, waad yaro kala cadhooteen uun, sax? Wax dhibaato weyni ma jirto.
Haa, hadda lifekan iyo waxaan maarag
Haa eedo.
Kasoo dhamaada si baraafa ula hadlayna.
Okay, ma hadda imka private waa cidiba ima maqlaysa, waxaan private-kana waan ka iyada gabadhu iyadaa noo timid, laakiin su-aasha keliya dan cidda kuu qabaa waxa weeyaan, gurigeedii ma u furan yahay gabadha mise gurigeedii waad xidhay?
Ya.
Gurigeedii ma ku laaban kartaa mise gurigeeda alaabta waa ka gurtay?
Gurigeeda hee?
Gurigeeda iyada ma waxay dhahday ma ku laaban karo, alaabtii oo dhanna uu ka gurtay dhahday, xaggay tegaysaa markaa?
Wallaahi horta hore sheekadaas sheeka aniga wey waa ma fahmino, waalidkii ku jiro, ma fahanta ani.
Waxba kama jiraan miyaa markaa edo, mise gurigaaga waa runteeda, waad alaabtaadi waad qaadatay?
Aniga waxaas sheeka igu weyn waaye, duci iyo habaar aa layidhahay qofkaana qof maasha Allah oo dhib badan waa, ma fahantay?
Ha, okay, waa gabadh dhib badan markaa aabbaa ku dhahay.
Sheeka dheer waa micnaha sheekadaas sheeka dheer waaye.
Sax.
Bareefad waa hawr macaan iskhilaafaa ku dhihi lahay.
Haye eedda macan, bal private ban hadhow kuu soo wacaa.
Insha Allah, haa, tartiibtaada.
Haye, tartiibtayda eedda macaan, haye. Bal waaye, aad baan eedda ku salaamaya. Tani way adkaatay. Na reerka maxaad ku samaysay duciyi habar loo yidhi?
Manaale.
Hee.
Awalkii hore taba abaayo ma la rabin ani awalkii hore kuu sheegay, yani lama rabin inuu guursado.
Haye.
Familkiisana way isku dhacsan yihiin.
Haye, waa lagu celinaya isagoo osilba haddana la hadlaye, haye.
Abaayo bilaasho isku macnay hadartan yaa i raacayo oo korkiisa oo tusa alaabtuu ka qaatay.
Sheekadan waa sheeko dheer buu yidhi, aniga duciyo habar kala dooraa la yidhi. Nacam, aniga sheekadan way iga weynta, way iga weyn tahay buu yidhi.
Manaale, manaale, ducii habaar kala toolama la dhihino.
Ha, sheekadu waaba sheeko iga weyn buu yidhi aniga.
Haa, i dhegeysee, ducii habaar kala toolama la dhihino.
Qofka waa qof maasha Allah buu yidhi, aad u dhib badan oo reerkayga gacanay ka taageen.
Haddaa dhib badanahe, haddaa dhib badanahe, ani heed baahi uma dulqaateena, i dhegeysa baayo. Ani heed fiiri, ani hataa sima dhihino, xeed ducii habaaraa lay dhehe.
Haa.
Ani hataa waxaa ugu fadhiyaa madaxeyga, madaxeyga bas ma iskaysiiyo, wax kale ma karabi.
Tog maya, mar kale waa lagu celinaya, osil baa wacaye. Waxaan rabaa ina Maxamedey.
Ducii habaar lama dhihino ee maxaa igu haystaa abaayo? Ducii habaar haddii la dhaho maxaa igu haystaa?
Hee Manaali, hee Manaal qalbi.
Inanka yar hoos uu fadhiyaa, wuu ogyahay leefkanaad ku jirto, ogyahay. Waa loo yeedhay, hoos baa ku celinaya. Halkanuu fadhiyaa, waxba yaan riwaayadda la joogin, wuu nala socda, waan dhegeysanaya.
Wiilka soo qabsado dhan soo qabsanaya, wuu garbaxayaa.
Haa, cidda waxaan ku odhan lahaa waa joogta, hoos baa joogta, horta soo qabso marka ugu horeysa.
Manaale.
Lifeka ka degdeg buu yidhi, maad maqlay?
Maya, maya, ayada sida u dhegeysanaa wiilka u dhegeysan dee wiilka xaq u leeyahay.
Inankana waa dhegeysan lahayn.
Waan dhegeysanaya.
Ina Maxamed, ina Maxamed, wiilka ken.
Ku celi, ku celi, Osilow, la hadal, la hadal.
Maya, maya, Manaale, halkaana kala hadlaynaa.
Haa.
No ken.
Kaande.
Wuu imaanaya ina Maxamed, sooma imaanaya?
Hadda wuxuu dhahay life ma rabo, habaryar private igula hada.
Maxaa private ah? Private gabadhii gabadhan muxuu gabadhan maya, gabadhan mafaataxa iyo qur-aan baa lagu haysan karaa gabadhan, ama gabadhan ha furo ama ha dhaqdo, wax ka dhexeeya ma laha.
Hal mar telefonka Oslo ku celi, please.
Osilo.
Ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin.
Magicii?
In ay ku
Qofka macnaha walaalkiiow, qof waxaa la dhahay caloosha jeexan tahay oo dacwoona hadduu kulmaa, qof kale soo dhegeystaa, garabkiisa aan kula qaataa.
Waa ku soo wacnay, haddaan ku soo wacnay. Waxaan rabaa gabadhina dee gabadhii eedada ahaa. Marka hore gabadhii eedada eed baa ku soo wacday, waa lagu waraystay. Mar labaadka anigii baa ku soo wacaya. Haddaan iyada qaabka wax noogu sheegaysa aa aamin lahayn, kumaana soo wacnayn adeer. Waxa kuu soo wacayno bal qaabkii wax u jiraan inaan nooga dhabahalkaysid, ma fahamti?
Waa fiican tahay. Private oo hadalno laakiin.
Private hee?
Si private oo kool caadi ah waxa walba kuu fahansiiyo.
Idhegayso, ma wax beena baa jira? Ma wax beena baa jira? Gabadhu waxay se wax u sheegayso waa been.
Wax been waxa laga sheegaa wax ka jira malaha, wax been ah.
Inaad guursatay ma beenba?
Waa sax, inaa guursada, inaa isqabno waa been, laakiin sidaa ku kala tagne iyo saa dhehayso wax ka jira malaha micnaha.
Inaa gacanta intaa saa u qabatay aa maroojisay, afkana aa halkaas aa qabatay cunaha, ma jirtaa?
Waxaas wax beenaya waa, ma fahanti?
Okay, adaan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Ay.
Gabadhan ma waxaa rabtaa inaad dhaqatid mise inaad furtid?
Anaa dhaqlaa rabaa.
Inaad dhaqataa rabtaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Adiga iyada isla hadla, la hadal gabaray, muud ka soo baxo, isla hadla bal.
Halo.
Halo.
Hanad.
Caasha.
Dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Haddaa inay dhaqatiridi, guriga maxaa u rarad saake?
Inaan ku dhaqda waa rabaa, laakiin adi naftiida qof dhaqmaysid, Caasho.
Maya.
Waxaa kaaga baabaanta u sheegay.
Mayo, i dhegeyso, qof ma dhaqmaayo matid maahan. Hanad, hadda waxaa dhahday inaa ku dhaqdaa rabaa. Ani shaloo dhana waxaa ku dhahay hanadoo hataa inaa dhaqa 3 beriyaa guriga joogo, 3 beri. Oday kaarta intoo isoo waco wuxuu yidhi waxaa ku intaa waca, waxaa dhaha hanad aawaasu, wuxuu yidhi warba kuu sheegaa guriga weli.
Ani hadda ani abaa macaaney, arrinta shal sameys waa ogtahay, waxaa sameys waa ogtahay. Aniga walaale macaaney.
Hanad.
Aniga wax inaa meeshaan ka dhex dhaha ma rabo koodhe, inaa Caasho sharaftaada ku dhex maro xaqan adiga walaale macaaney, caadi ila hadal, bareefad u hadal.
Hanadow, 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 daa. Waa iska gabare, ha hadashay, daa, sug, dhege ka dhegeyso marka aduu la hadal, hadal gabare.
Dhegeyso. Fiiri, abow, dhegeyso. Shalay adigoo 3 beri xanaaqsanaay oo aamusan oo waxa ka haleeya la arag, adaa xeeta xakusha inta waa sax, waa kugu imaatay majara inta kugu imaadaa ku dhahanadoo abow soo bax, xeeta xaq meeshan kuwada hadlayna waa ku wade. Waxaa ku dhahanadoo abow macaan isii xeeta xaq ku sheeg kaalayaa ku dhahay, maxay heetoy xaa ka tamacsan tahay, maxaa rabtaa? Waxaa idhahda waxaa kuu sheegay Caash, aniga waa iga soo go'day, maku rabi, habeenku ma rabi, maa ku rabin. Waxaa ku dhahay waxaa kuu sheegay hataa kaasoo kay adaa ma koytaa sheegayo meherkayga isii. Kadib maxaa ku dhahay? Waxaa idhahda meherna kuuma hayay. Kadib waxaa ku dhahay naagtaana maxay tahay? Kadib waxaa idhahda naagtana jooskayga waa anaa joos leh aa idhahdana. Kadib saas markaa idhahday oo maxaa ku dhahay abu waaye jooska adaa leh, meherkayga aniga sigti. Waxaa dhihi meherna kuuma haayo ee iga tag. Adoo bixirta aniga waxaa ku dhahay adoo dhegeyso, adoo bixirta waxaa ku dhahay anaa xeeto meherkayga lama bixi adaa idhahay. Idhegeyso, hadda ma inkire hataa hanad, hataa run sheegaysid, xalaa kusoo raadin, habeen hore kusoo raadin. Hataa run sheegaysid walaalka waxaa dhahnay ani Caasho walaasha waxay dhahday anaa Caasho ceshanaya, anay gadaasheeda ku jirtaaye, gurigiinniyaa imaanaa, dhexdiinaa joognaa, gurigiinniyaa idin
Waa go'ay, sug, waa go'ay, wuu jaray, sug, waan kugu celinayaa Caashaay.
Alaabta maxaa u rabtaa taw dhaqan rabo?
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Oo gacan bay ku haysaa, biray ku haysaa, ku celi.
Osilo.
Ma waa haysaa, meel fiican baa ka haysaa. Ina Maxmed, ugu celi, meel fiican baan baranaysaan. Absolutely, it's good. Meel fiican baan baranaysaa. La hadal qaabku hadalka. Maxaa iga damacsan tahay ariga? Ma qof madaxa, ma qof waxaa tiraahdaa maya, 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 maxaa iga damacsan tahay? Ma qof lasku bahalkeen karaa ahay? Miyaa ilowda aniga qofka ahay? Caadi ula hadal, don't worry.
Haye Osilo, i dhegeyso.
La hadal Caashay, Caash la hadal, Caashay, Caash la hadal.
Arrimii muqjaa adiga?
Aa, ku maqlaa, i dhegeyso ee.
Halo.
Ee, waa ku maqli waay hanad.
Sheekada beenta isku soo aadistay iyo waxaa sheegaysa wax ka jira malaha.
Ani adi wixii been sheegaya waa la yaqaanaya. Hanad, i dhegeyso, ani been sheegaya, guriga maxaa u raratay oo xataa xakusha boorsadeedii u qaadatay? Hanad, aniga baatiyaal
War adiga dhegeyso, soo guriga waxaa u rarta sababaa ka dambeysa. Adiga naag dhaqmaysa inaadan ahayn.
Hanad, Ma dhaqmay maahino, ma dhaqmay maahino.
xaafadaa deganahnay. War adiga dhegeyso.
Hadle, ha hadle, sii ha hadle, sii ha hadle, sii ha hadle. Maanta dhan ba hadlaysay. Qaado hanada abti.
Walaal maxaanay, gabadhan gabar dhaqmaysa ma ahan. Maantadan hadda wixii ugu daraabi ugu samaysa life ay soo saartay 70 xaafad, toddoba xaafad aa ka guuray oo aararayay dhaqan aa la rabay, way dhaqmi weysay. Xaafadda dhan caanaa ka ani hanad waa kana maanta life aa isii saartay, waaba tii ugu dareed. Hanad waa kaasaa dadka aniga yaqaano igu agmeereysan in masaakiin ah oo gurigiisa dhaqana inaa waa la ogyahay, inaa ani dhibana ah waa la ogyahay. Gabadha walaasheeda hadda ayadaa baxar isgelisa, life soo kortay, waxa dhib igu yaalo iyo dhibaato ii geysatay maanta lama soo koobi karo. Ani dhaqan ma iga weynin. Shala anoo shaqaysanayo, hadda sheeka dheer waa waxaas aan inta ma sheegi kari. Shala anoo shaqaysanayo gurigeeda shaqadeeda igu maatay, ee dhaha walaalo kaale, ee garaa kaale, hadhaa shaqadan aa soo dhamaysto, way iga diiday. Guriga markaa ugu tagay waxay dhahay life akora waana isfuranaa, micnaha meherkeygana xagga ugu siinaya. Walaalay, sababta life koran maxaa waaye? Sababta isku fureen maxaa waaye? Waxba isku haysan, meel aa iska maagna ma jirtay oo anan iga soo go'do waana isfureynaa. Sheekada saas miyahaa? Hadda isfureyno dad sharaf le, si sharaf la isku soo guursanay waaye, si sharaf le aan ku kala tagno, tartiib aan kuu furo, meherkaaga saa kuu siin kara aan kuu siiyo. Mar rabo saanaa kala baxeenaa. Wax yaraa jiiftay, aa jiiftay, waxay bilowday iyada igu bilowday iyadeeda aniyad uguma celin kara. Xaaskeyga waaye, waa ka dhowra gacanta hadaa gaarta dhibka hadda ay sheeganaysa waxba ayadoo ku dhicin cajijiidan le waxa gaaray waxa kalaa ku dhicin iga dhaafaa dhehe saa ubuuqeen deriskaa soo baxay. Sheekada horta saas waaye. Gabadhaana gabar dhaqmaysa ma ahan. Ani ilaa hadda waa jeclaa, waa raba, laakiin qof waxaa waaye oo dhaqmaynin oo dabeecad lahayn oo la haysan karin waaye. Marka walaalayaalow, arrinta saas waaye.
Okay, may maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan aabbaheed ma nool yahay?
Waa nool yahaa.
Taliga aabbaheed hadda wac, kolka noo soo geli.
Aabeed waayo, sababa waca.
Maya, fiiri, sida walaasha aad rabtid in loola dhaqmo iyo sida rabtid hooyada in loola dhaqmo, horta gabadha qabtid loola dhaqma. Kowdhe, in dhalinyaraa baa taa ku caqli celinaya. Wixii towna dhegeyso, waxay rabto ha dhacdo. Gabadhaasi walaalnimo iyo sharaftii shalay aad TikTok ku wada joogteen oo qolka iskula soo furan jirteen, dhegeyso, oo aad isku guursateen oo wax walbaba leh, hanada horta waa soo martay. Maanta haddii ay bahalkaysay gabadhii, ma la rabo wax aan hadal aan u qalmina gabadhii ku hadashid. Gabadhii waa la rabaa, haddana ma rabo. Waxaas caqli maaha. Gabadhan ama waa Dhaqane ama niyo reerkooda u fure, wax ka dhexaysa ma laha.
Niyo dhegeyso. Niyo wixii oo private si private u wada hadalnaayo, wix xaqiiqe u aragtaa oo si gooni u aragtaa mise?
Ani hadda xaqiiqo waxaa arkaa gabar dhahaysa gurigii oo dhan ba alaabtii laga rartay. Adiguna hanadoo tiri alaabtii waa sax, waa rartay, adaa dhaqmi weyday. Bal sababba aniga gurigii islaamtayda ii joogta alaabta uga wada qaataa, meelay seexata xitaa weydaa.
Yah.
Gabadhi meelay seexatay xitaa weyda, alaabteedii oo dhan, gurigiiyo faaruq, wixii oo dhan ba qaaday.
Shalay ayadaa ka tagtay gabadhaan dhowr maalin gurigan waa ka maqneede.
Dhowr maalin xageebay ka jirtay? Dhowr maalin xageebay ka jirtay? Dhowr maalin xageebay ka jirtay?
Ya.
Dhowr maalin xageebay jirtay?
Arrimaa tahay guur.
Xageebay u guudha?
Maxaa?
Xageebay u guudha? Adiga fiiri, ani hadda saa wax u arka, adaa eedays, adaa dambiile ilaa because of waa waxbaa qarinaysa. Haddaa wax qarinaysa naga daadaaweero, waxaa jira noo sheeg, waa ku sidee waxaan ama waa la xalin karaa ama ma xalismayaan.
Walaalo, walaalo, maxaa wax soo ku ixtiraama oo ni xishmana wax soo anigoo ni afahmayni.
Maxaan hubsanaa marka? Noo sheeg.
Walaa ilaa hadda waa ku ixtiraama aniga waxyaabahan oo kaleeto dadka micnaha mugu masaamixin adig iyo gabadhaas ilaa hadda inaan si sharaf leh kala dhamaan anigu xushmeynaa.
Okay, adiga ma far duco iyo far habaara. Okay, good, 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 good. Waa arrin fiican. May, waaba arrin fiican. Hooyada iyo aabbaha baa wacaya. Waxaan leenahay iyadan hooyada iyo aabaheed baa wacaya. Laba dhallinyaraa baa noqoteen. Haddaad dhaqmi weydeen waa linkala furaya. Ina Maxamed, aabaheed ma haysaa nambarkiisa? Hanadna nambarka aabihii ma haysaa?
Namarka aabiis waa hayaa.
Annaga kiiska caadi baa u gelaynaa. Fiiri, laba mid, either one way oo reerkaa waa dhaqanaysaa ama wax kale ma lahan. Aabihii wac, tanna hooyadeed igu xiji. Marka iyadana wixii dhaqanka annaga culturekiisa ama dhaqanka Soomaaliya kuma ciyaareen. Aabbaha, aabihii magicii?
Nambarka aabaha meeqaa u dambeeya? Ii sheeg.
Carbi taayir.
Maxaa u dambeeya?
Labada lambar oo kuu soo dir fiiri.
Maxaa u dambeeya marka? Ma asagaa aabihii?